Ururka marka halkaan ayaan isku barannay. Waxaanu ka wada shaqaynaynay arrimaha nabadgelyada ama nabadda ayaanu ka wada shaqaynaynay. Hadda ka horna halkaan waxaanu ku saxiixanay wax la yidhaahdo MOU ama Memorandum of Understanding wax la yidhaahdo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo aan la yeelanano gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Victoria ee dalka Australia. Gudoomiye Faarax, waxa aynu ka wareysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria ayaa ka qayb gashay kulan muhiim ah oo looga hadlayay nabadda, kulankaas oo ka dhacay magaalada Seoul ee caasimadda dalka South Korea. Gudoomiye Faarax, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad inoo faahfaahisid kulankan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ka qayb gashay iyo wixii u darnaa.
Waa mahadsantaha Axmed, mar kale waana kaaga mahad celinayaa runtii booqashada aad xafiiska noogu soo booqatay mar kale iyo shaqada aad jaaliyadda Soomaaliyeed u hayso oo aad mar walba informationka jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku dhaqan aad soo gudbiso. Waxaan ka qayb galay shir nabadda looga hadlayay oo summit ah. Summit waxaa la yidhaahdaa shirarka waaweyn. Shir aada u ballaaran ayuu ahaa, waxaana kasoo qayb galay dad kun iyo dhowr boqol oo qof ah oo adduun weynaha oo dhan ka yimid. Shir iska global ah ayuu ahaa. Sanad walba waxaa la qabtaa bisha September. Marka hay'adda shirkaasi qabanqaabisa waxay branches ku leeyihiin adduunka oo dhan. Marka meelaha ay xafiisyada ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah halkan Melbourne oo aynu joogno. Ururka marka halkaan ayaan isku barannay. Waxaanu ka wada shaqaynaynay arrimaha nabadgelyada ama nabadda ayaanu ka wada shaqaynaynay. Hadda ka horna halkaan waxaanu ku saxiixanay wax la yidhaahdo MOU ama Memorandum of Understanding wax la yidhaahdo, inaanu nabaddaas aan ka wada shaqayno. Runtii dhowr sanaanu wada shaqaynaynay. Marka dhowrkaas sanaba waxay mar walba iga codsanayeen inaan shirkaas, shirweynahaas aan ka soo qayb galo. Waqtiyada hore runtii ima saamixin, howlaha iska badnaa. Sanadkana adigu aakhirkii waxay yidhahdeen ilaa wa ilaa waa inaad timaadaa. Sidaasaan marka xagga shirka uga qayb galay. Laakiin Axmedow, wixii aan meesha ugu tegey runtii waxay ahayd runtii arrin cajiiba oo aan aad ula yaabay runtii, khalqiga ummadda ka soo qayb gashay, adduun weyne oo dhan ka socda, iyo barnaamij aad qurux badan oo dee aan noociisa aan hore u arag ayuu ahaa.
Way shirkan maxaa ugu muhiimsanaa oo looga hadlayay, gudoomiye?
Dhowr nooc, dhowr waxyaabood ayaa runtii shirkan ujeedadiisu ay ahayd. Horta muhiimadda guud waxay ahayd in nabad adduunkaas sida nabad lagu wada noolaan lahaa oo dadka adduun weynaha ku nool ay nabadaas u wada qaadan lahaayeen. Waxa ay ururkan inta badan aada uga soo horjeedaa dagaalada waxa la yidhaahdo, in dagaalada la joojiyo, weliba dagaalada hubka loo adeegsado in la joojiyo oo dadku ay nabad ku wada noolaadaan. Marka arrintaasa aada loo waday. Waxaa marka ayaa waayadii dambe soo korortay in nabadii keliya aan lagu ekeyn hadale, ficilna loo bedelo oo la geeyo, maxaa la yidhaahdaa, meelaha ay khuseysay nabadda la geeyo. Marka waxay wadeen hadda waqtiyadii ugu dambeysay inay nabadii ay ka dhex, macnaha ka dhex bilaabaan waxbarashada. Marka barnaamijkan inta badan hadda waxaa looga hadlayay sidii nabadda loogu soo dari lahaa curriculumka waxbarashada loogu soo dari lahaa. Marka halkan Australia arrintaas qorshaheeda way wadeen. Anigu laftigeenna meelihii khuseysay wasaaradda waxbarashada ay ka mid tahayna waanu kala xiriirnay, waanu u gudbinay in ciyaalka yararka ah ama dhalinyarada in la baro nabadda oo ilmuhu ayagoo iskuulka dhigta ay nabadda bartaan, si cunug walba saaxiibkii oo si nabadgelyo ah ula noolaado, ula dhaqmo.
Way gudoomiye, waxaan jeclaan lahaa shirkaas nabadda ee aad ka qayb gasheen, dee sidaa sheegtay hogaamiyaal badan baa isugu yimid, shir weyn buu ahaa. Bal shirkan markii aad tagteen fikraddii aad aaminsanaydeen iyo markii aad soo laabateen fikraddii aad aaminsanaydeen, maxaa farqiga u dhexeeyay? Maxaa iska kiin bedelay?
Wallaahi runtii Axmedu, aad bay u kala duwan tahay. Horta markaan halkaa tegay anigu dad badan baan kula kulmay oo adduun weynaha oo dhan ka yimid, Maraykanka, Canada, Yurub, meesha wadan walba, muxuu ahay, Africa. Waxyaabahan meesha kusoo arkay waxaa ka mid ahaa, waxaan ka waayay runtii qof Soomaali ah oo Soomaaliya ka socda waa ka waayay. Soomaalidana dee dabcan waxa annaga noogu muhiimsan oo aadka aan ugu baahannahay maanta uguna baahida badannahay waa nabadgelyada, wey inaan nabad helno. Soomaalidiina marka ururkii ma waysan ka warqabin oo looma sheegin miyaa, inta la casumay miyaysan imaan, waan garan waaye. Waxay xataa igu kaliftay Axmedow inaan anigoo Australia xaggeeda ka socday inaan magacii Soomaaligana aan isticmaalo oo Australia slash Soomaaliya aan ku qoro, sidaan maaragtay, maadaama wax Soomaali matalaya.
Aysan meeshii joogin. Marka xataa wadamada dariska nala sida Ethiopia iyo Kenya iyo wadamada East Africa way joogeen, dad baa ka socday. South Sudan oo sida hadda dhibaatada annagana haysato kala haystana, waxaaba socdayba baarlamaanka gabadha haysta oo dhaktarada ayaa dadkii keynote speakerska ka mid ahayd.
Gudoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jiray dhalinyaro Afrikaan ah oo wadankan dhibaato lagu geystay, gaar ahaan magaalada tan Melbourne. Sidee dhalinyarada wax lagu qaban karaa oo looga hortegi karaa dembiyadan imika socda ee dhacaya?
Axmed, waa mahadsan, waa su-aal fiican weeye runtii. Dhibaatada horta meel walba adduunka way ka dhacdaa, halkaana way ka dhacday, waa run. Weliba waqtiyada ugu dambeysay dil keliya ma ahayne, waxyaabo dhacdooyin aada u fara badan ayaa jiray oo baabuur la maaragtay runtii la hijack garay oo macnaha la boobo, baabuurta la dhaco. Waxaa jiray dukaano la boobay, waxaa jiray dhibaatooyin kale oo baalkii kaga dhacday. Maahan arrinta South Sudan keliyana maahane, dad badan oo kale oo de waa ku jiraan oo wadamada kale ka yimidna waa qayb bay ka ahaayeen dabcan. Marka arrintan arrin problem haysata statekan hadda haysata bay weeye. Marka in wax laga qabtaa runtii waa wax loo baahan yahay oo muhiima. Marka annaga laftigeena waana saameynaysaa, dadkii waddanka deganaa baanu ka mid nahay. Marka in wax laga qabto arrintan oo runtii waalidiinta, weliba anigu Soomaalida talo waxaan usoo jeedin lahaa inay mar walba la socdaan dhaqdhaqaaqyada waxyaabaha wadanka ka jira, wararka ay dhegeystaan, xaaladuhu sida ay yihiin ay ula socdaan, caruurtoodana ay aada uga warqabaan meelaha ay joogaan, weliba dhalinyarada inay mar walba la socdaan.
Way, waxaan jeclaan lahaa bal dee Afrikaan baan nahay, wadankan immigrant baan ku nahay, dadkan dee ay dhibaatadu soo gaarayso iyo annagu waxaan nahay dad mad aragtay dee isku qaarad ka soo jeeda ama isku midab leh. Bal maxaad jeclaan lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada tan ku nool inaad la wadaagtid oo ku saabsan dilalkan dhacaya iyo dhibaatooyinkan iminka socda?
Horta marka ugu horeysa, Axmed, waa u tacsiyadeynaya qoysaska ay dhibaatadu ay kasoo gaartay oo dhan, waa u tacsiyadeynaya runtii. Wiilashaan hadda maalin lugeed dhintay, laba ciyaal yaryar ay ahaayeen. Runtii aad baan uga xunnahay waxaa ku dhacay. Waxayna ka yimaadeen sports bay ka yimaadeen, gurigooday u socdeen. Xaq uma lahayn runtii in dhibaatadaas loo geysto, xaq ma ahayn. Waxaana moogtahay markii group group lasu bahayso, dhalinyarada group group soo dhibaatooyinkana Australia marka waa waxa nagu cusub weeye. Wadamadaas kale way ka dhacdhacaan, Mareykanka iyo Canada iyo meelaha, laakiin halkan wax inta badan waxyaabahaas waa ka rooneen runtii, waa ka caafimaad qabnay. Marka laakiin mar haddii waxaan soo bilowdeen, waxaa loo baahan yahay feejignaan ziyaada in la sameeyo, dadkan runtii in la wacyigeliyo, wax loo sheego, waalidiinta runtii aad ay ula socdaan, weliba aabbayaashaan taladan siin lahaa in wiilasha ay mar walba la socdaan xaaladooda, ay ka warqabaan. Carruurteennu xoogoodu waa fiican yihiin, inta badan way fiican yihiin, laakiin taas macnaheedu maahan in kuwa de wax samaynayeen aysan ku jirin, macnaheedu maaha. Waxyaaba dhalinyarada qaar ay sameeyaan way jiraan, laakiin mar walba in la dadaalo, taladana Rabbi la saarto, taasaan soo jeedin.
Way, gudoomiye, waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Dilalkan dhacaya, dhibaatooyinkan socda ee dhalinyarada loo geysanayo, sidee baad isleedahay wax waa looga qaban karaa? Se dowladdu ma isweydiisa? Labadaas su-aalo jawaabtooda haddaan isku raacsin.
Horta waxa waa laga qaban karaa, waxaan waxba laga qaban karin ma jirto adduunka. Dowladduna waa runtii waa isku dayeysaa inay arrimahan wax ka qabato. Waxyaabaha siyaabaha waxa looga qaban karo, hadda ka hor dhibaatooyin baa wadankan meeshan areadan hadda anagu aan joogno ka dhici jiray hadda ka hor oo aan ogeyn sanadkii 2006-dii, 2007-dii iyo waqtiyadaas adigu dhibaatooyin baa halkan ka dhacay. Laakiin annagu ka jaaliyad ahaan runtii waxyaabo badan baa waqtiyadaasi dadkeenu ay soo kordhiyeen. Anigu markaas jaaliyadda xataa maanan joogin, laakiin wixii aan la soo kordhiyey waayadaas iyo waayo u dhow oo anigu aan qayb ka ahaa, wax badan baa iska bedelay arrimahaas. Waxaa ka mid ah waxaanu samaynay waagaasi sports club ayaan samaynay. Sports clubkaasi dhalinyarada ayaa runtii Soomaalida iyo kuwii kaloo dee markaasi ka qayb gali kara ayaa noo yimid. Caruurta markaas, caruurteennu waxayba busy bay waxay ku ahaayeen inay kubadda cayaaraan, oo laba maalmoodna waa tababaran jireen oo training ay qaadan jireen, laba maalmoodna waxay cayaari jireen banooniga home and away wax la yiraahdo, ama xaafad kale kusoo cayaari jireen ama xaafadeena loogu imaan jiray. Taas marka waxay keentay, Axmedow, in caruurteennii in badan oo ka mid ah, Ilaahay baa wax badbaashay, ay ku badbaadaan, caruurtii ay busy noqdaan. Keliya waxyaabaha faa'iidada sportska uu lahaa, clubkaas uu lahaa caruurteenna waxaa ka mid ahayd koobabkoodana waxyaabahay qaadeen kuwa halka yaala, dee dadka xataa waa tusi kartaa, iyo abaalmarinada caruurteenu ay keeneen, siday u dadaaleen, sawiradooda xafiiska xataa way yaalaan. Laakiin faa'iidooyinka markaa kale ku jira waxay ahayd iyagoo dee Meeshii imaanaya banooniga ciyaaraya ayaanu caruurteena waxay qaadan jireen wax la yidhaahdo, la siin jiray waxyaabo kale loo sheegi jiray, sida information sessions in loogu qabto meesha, workshopya mararka qaarkood loogu sameyn jiray. Waxaan u yeeri jirnay dad kale, hay-ado kale oo dadkii caruurtii la hadla, waxuu sheega waxyaabaha cajiibka sports clubkaasi ka soo baxay. Axmedow, marka laga dhinaca nabadan horta runtii qayb weyn buu ka qaatay oo dee waqtiyadaasi meesha xaaladdu ay maraysay hal mar ayuu hoos u dhacay wixii dembiyada crimeska hoos u dhaceen. And at the same timena xataa dhalinyaradii annaga waagaasi caruurta noo tababari jirtay hadda intooda badan waa shaqeeyaan. Caruurtii clubkaasi ku jirtay oo banooniga ciyaari jirtay oo baalkii aan kulli in badanoo kamid a jaamacaday ka wada baxeen, maantana in badanoo kamid a waa shaqeeyaan. Marka faa'iidooyin badan baanu ka helnay waagaas. Xataa dowladdu weyna weydiisay dhowr jeer oo ii yeereen, ay inuu yidhaahdeen, "Maxaa qabateen, Faara? Waxyaabaha samayseen maxaa ka mid ah?" Mar waxaa jirta xataa hay-addan Victoria Police ay noo yeereen oo igu yeereen oo nagu yidhaahdeen, "Maxaa qabateen? See arrintaa wax uga qabateen?" Waxaan u sheegnay wax weyn maana sameyn, clubyadaasaan aasaasnay. Caruurta dadkeena waxay noqdeen runtii busy, fursad waxay heleen inay dadkii ka mid noqdaan. Muhiimaddu marka waxaa weeye sida wax looga qaban karo, Axmed, waxaa weeye in la sameeyo platformyo caruurtani ama dhalinyarada Afrikaan ka noqdaan ama Asian ka noqdaan ama dowladaha kale kasoo jeeda noqdaan inay helaan platformyo ay macnaha u sahlaya inay dadkii ka mid noqdaan, dadka la mid noqdaan, oo haddii ay shaqo noqon lahayd shaqooyinkii ay helaan, haddii ay waxbarasho noqon lahayd waxbarashadii ay helaan, haddii ay sports inay banooniga cayaaraan ama basketball ha noqoto ama orodada ha noqoto ama footballka caadiga ha noqdaana inay helaan. Arrimahaasi markay helaan oo carruurtu ay ogaadaan, dhalinyaradu ay ogaadaan inay dadkan dalkana ka mid yihiin, wax badan baa hagaagaya. Marka waxay u badan tahay waxa weeye caruurtii marka waxaa laga yaabaa in dhalinyaradu inay haystaan waqti aada u fara badan oo marka waqtigaas tirada badanna dhibaata ka timaada oo ilmuhu inta badan.
Aad baa kugu mahad celinayaa ee gudoomiye Faarax, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Victoria ee dalka Australia. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid ah ayaad kala socon doontaan S24 TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo amaan Allah.